Isbitaalka Horseed International Hospital oo ku mid ah xarumaha caafimaad ee beledka Baydhabo iyo weliba bilaaway fuliyowka qaliimada noocyadiyo shil duwan iyo weliba daaweeyowka cudurrada kadhiyow dhuunta, sanka, dhega iyo weliba afka. Haddaba warbixin arrintaas ka saabsan weliba nin diyaariyay wariyagana Ibraahim Maclimow.
Isbitaalka Horseed International Hospital wayba ku mid yahay isbitaalada magaalada Baydhabo. Wayba nusgeek hindhafiigis baaslaango sanfidiyay tirideerasa 30 qof iyo naska jaraan bilaangi megal. Isbitaalkan wayba ka shaqeeya shaqaale ajaanibe iyo dhalinyaro walkabarati dalka dibadiis. Wayboona mikrofoonka TV-ga janaabkan la dhaha qaadnay dadka shaandhadii bukaanadaasay tigeeka la kadaawayay isbitaalka Horseed International Hospital, dadkii oo shaandhadeen xaaladda caafimaad iyo ka suganaayeen.
Alxamdulilah, alxamdulilah, halka idan fayday indhafiig aan koyn wayna qaabili noona wayna infiigi markaan goyni biin ingisheen iyada. Alxamdulilah, iyada gargaaran. Allah, maasha Allah, way baaray markii baar dhiiga laga qaaday. Markii dhiiga laga qaaday kadib, ilaahay ama hadda aragtan miilwaa noo qaaday miilan fiikan nasheen caafimaad. Maasha Allah, alxamdulilah, iyada iyo aad maxad iyada enan.
Mari ana ilaahay mahadashin kula shacabweyne ana ilaahayni walfaydana obadi doctorin ilaahay mahadafayda ilaahayni sheeni dadka daawooyinka ilaahay beesalaam ninka daaway si fiican ninka daaway iyo taas ayaa ilaahay mahadasa. Markaas ana ini daawo asri ena nasi kaan ilaahay mahad beesalaam an on fiig taas ayaa ilaahay mahadashay hadda ka ana.
Dadkiisan tushaandhatan minaa udur noose inta isin shaandhatan qabeen?
Dadka insheedani dadkan oole amoole walan aragaan dugta ka dhiyaw oota ka dhiyaw in ilaahay mahadda beesalaamni daaway taas ayaa ilaahay mahadda anka mahadnaqaan ilaahay mahadda doctorinta ilaahay sheeni ka mahadnaqaan.
Saysan haddana arag haytan dadkiisan tushaandhatan.
Hayn ilaahay mahadda in saxan oo fas ilaahay mahadda ninka fiigi ilaahay mahadda hureyda ka aragnay xatana aan ka aragnahay.
Diini Axmed Qoomaal waybasu ku mid ah dadka bukaanka lanka daawaya isbitaalka Horseed International Hospital, usoona faahfaahin dheer.
Macnaha iyada walninka qabati, maasha Allah, walaya nin qabatayna walyarma eh qalitaankii beesa 180 190 oo kabaasi geeka mayna ninka suubiya inan walba ninka bane wiisitad iyona walalay marna qalitaanna nin suubi. Qalitaankina maasha Allah safayleen ku guuleysaday si adaabaysano asluubtana ka jarta, kalsoonida ka jarta, ixtiraam leh, darajo leh inay dhawaay odayaalkii dadka hadda geeka dhawaanta lagu fiiqay indho lagu suubiya dad badan hata dharaara Horseed indha fiiqis leh may kale la jare intii dhakhtarka quumanka indho, dhiga, sanka oo iyona qalitaan gooni hada ka haya. Maasha Allah, Horseedna mayba kulley isbitaalada hadda Baydhabo ku furan number one dadka hata inkafayla ama dhakhaatiirtii ama soo dhaweyntii ama bini'aadamnimadii oo hata oo huulo ka hayaan wala qanaco eh. Horseed ini oo dadaalkii hadda hayto dadaalka sii dheer ka darto ilaahay ku rajeeyan. Haddana haddii dadweynihii oo hata hoolalan qabaday walalan suubiyona kumid anana iyada maasanta naftirkii keliyaalka oo beryaalkun loo haay iraabta computer oo la saari daawooyin erbadooyin walayin qoren. Alxamdulilah, kaniinigin ka horreeyay markaana dhamayna iyada caafimaad ku dareemi. Ilaahay micnaha ajar axsanaada ku sii yeere Horseed dadka roogi ama dhakhaatiirtii ama ajnabiga ama haan kale Soomaalida kulisho macalkaalkaaliisho ini ilaahay yoona ajar axsanaadna ku siiyo hoolina meelaha ku sii wadaan iyo meel ka sii dheer ka sii wadaan codsadaan ayaana ku rajeeyaan. Sida hindhooyinka aragaytan kolley dadkii haddii hindhoosha meelo raabtun yoo walan aragaana kooy. Alxamdulilah, hatana galabtun maqrabkun yoo hindhoosha.
Gabagabadeen wayba meelinin ku hadlaya Sheekh Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo kumid eh saasoo kale usoona sheegay inti guud ahaanba deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya isku howlgala doona shaqaalaha isbitaalka Horseed International Hospital oo guud ahaanba ku go'an inti deeq caafimaad beeslaanyo oon fidiyaan shacabka ku nool ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Bismillah.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه أجمعين. Halkan aan joogno waa Horseed International Hospital. Waad ujeedaan hawsha socota. Waxaa socda oo iskarab socda indhafiiqidda iyo maxaan ku dhahayey dhagaha, qumamka iyo maxaan ku dhahayey sanka. Arrimahaasaa iskarab socda.
Waxaan rabaa awal inaan u mahadceliyo dhakhaatiirta volunteer ku timid ee meeshan ka shaqaynaysa, inaan u mahadceliyaan rabaa hawsha wanaagsan ay wadaan. Waxaan sidoo kale u rajaynayaa shacabka ama dadka buka ee meeshan yimid ujeeddadii ay u yimaadeen iyo howlihii loo qabtay inay noqoto mid najax insha Allahu tacaala, ay noqdaan kii isagoo indhihiis waxsi ka yihiin soo gala meeshan. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ama xanuun la soo galay isagoo caafimaad qabo inuu meeshan ka baxo, taasaan Ilaahay uga baryaynaa. Sida aad la socotaan, isbitaalka Horseed International Hospital maaha markii ugu horreysay campaign uu qabto noocana, waa mar hore uu qabtay. Waxaa kan ka horreeyey ama labadan program hadda socda ka horreeyey faruur kabidda iyo qurxinta bishimaha, oo ah dadka faruuran in la hagaajiyo. Si fiican baa loogu guulaystay. Waxaan leeyahay milkiilayaasha meesha iyo dadka guddiga ka ah arrintan isbitaalka in la ballaadhiyo isbitaalka hawsha uu wado, lana gaadhsiiyo dhammaan Koonfur Galbeed qaybaheeda kala duwan, maxaa yeelay baahidu meel kastay taallaa, lamana soo koobi karo. Waxaan filahayaa waad wada ogsoon tihiin International Hospital, Horseed International Hospital, muddadii uu jiray iyo markii loo eego wuxuu qabtay, da'diisa iyo waxqabadkiisa, waxaa weyn waxqabadkiisa. Waxaana filahayaa meelo badan adduunka ku yaalla in lagala socdo shaqooyinka uu qabto. Waxaan leeyahay waad mahadsan tihiin.
Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.